Xadiidkeena 15aad, can Cabdillaahi ibni Camrin ibn Alcaas radia Allahu tacaala canhuma, Allah ka raali noqday asigo aabihiisa, qaala wuxuu yihi saxaabigan: jaa-a waxaa imaaday rajulu nin ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu u imaaday. Fasta'danahu, markaasu wuxuu weydiistay idin biljihaadi, jihaadkayuu idin weydiistay. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, inaan kula jihaad ayaan rabaa, inaan jihaadkaan aadaan rabaa, ii fasax. Fa qaala wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: axayun, ma nool yihiin, waalidaaka, labadaad waalid, labadaad waalid miyay nool yihiin? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: fa fiihimaa, labadaada waalid dhexdooda, fajaahid, ku dadaal, orod ku dadaal oo samafal iyo wanaag u sameey. Marka xadiidkan waa xadiid aada u yar, aada u gaaban, oo haddan uuna baraayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam waalidka qiimaha uu leeyahay, waalidka in loo samafalo, waalidka in loo naxariisto, waalidka in lagu dadaalo. Nin baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam u imaaday asigoo weliba idin weydiisanay inuu jihaado oo Rabbi subxaanahu wa tacaala diinkiisa inuu difaaco, naftiisa iyo xoolihiisa inuu ku difaaco. Waana camal aada u weyn weeye qofka inuu diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu difaaco. Laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: labadaad waalid miyay nool yihiin? Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: haa. Markaasaa nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: orod, labadaada waalid ku dadaal oo u samafal, baari u noqo, ayagu ku dadaal, orod. Marka waxaa laga qaadanaya waalidiinta in loo naxariisto, in loo samafalo, in lagu dadaalo, baari loo noqdo wey. Qofka hadduu rabo inuu yani meel sar uu ka gaaro diinta ama thawaab badan uu helo ama Allah subxaanahu wa tacaala raali inuu ka noqdo hadduu doonayo, labadiisi waalid ha ku dadaalo, ama waalidkiisa mid ka mid a hadduu nool yahay, midkaas nool ha ku dadaalo, thawaab iyo ajir weyn ayaa laga helayaa.